Haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha ku dhaqan deegaanka Yurub ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xogan ka muujiyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, iyagoona ku eedeeyey inaanay adeegyadii aasaasiga ahaa deegaankaasi ka hirgelin. Waxaanay shacabkani coddheer ku sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaa jira inaan dowladda aan isri uga doon, dalladda iyo bulshadaba aan isri uga doon, maxaan sheegaayey, dee wixii waxtara dalladaada iyo oo sii horumarin lahaa iyo bulshadaba, wixii inay iga hor yimaadeen caqabado dawladdu ay ka tahay mas-uul. Waraaqahaygii oo aan dhiibtay oo la dhigay dhasbiinka oo lagu riday dhasbiinka, hadalkaygii markii aan furayna la yidhi waxaa weeye magaalada Yuroowe ururna annaguma ogin, dadweynuhuna wuu qaataa wixii uu leeyahay, wuu qaataa, waxaynu qaadanaana aanay jirin. Taana waxaa inoo caddaynaysaa raashinka laynagu magacaabay ee ka soo baxay gobolka, qof waliba wuu qaataa wixiisa, sow maaha? Taa laynagu magacaabay ee la keenay buskan Dooniwaal ee ay qaateen ninka ina Muraad la yidhahdaa uu ka ahaa afhayeenka ee ka hor socday, qaatayna ee raggii gurtay uu isagu uu ka mid yahay, wixii kalena ay iskaga tageen ee bulshadii ay isku laysay. Halkaa dhaleeco ay ka dhacday, dhaleeco halkaa ay kaga dhacday. Innaga reer Yurowana wax inaga soo gaadhay haba yaraatee aanay jirin. Iminkana waxa weeye waxaan ka hadlayaa muxaafid iyo mucaaradba, innagu haddaynu nahay bulshada reer Somaliland in aynaan u jeedin danaynayna dadka, maxaan sheegaayey, u soo socda doorashada Yuroowe gaar ahaan.
Waxaan u sheegayaa dhammaan degmada Yiroowe iyo dowladdeedaba in aanu tirsanayno dhaleeco aad u fara badan. Haddaan nahay degmada Yiroowe, wax allaale waxaanu ka haynaa dowladda xisbiga talada haya ee Kulmiye aanu jirin. Biyo ma lihin, biyahaas oo ay yihiin dadkaasi dad dan yara oo aanay intooda badan 90% awoodi karin halka doolar ee foosada biyaha ah. Nolosha koowaad waa biyo, biyo ma hayno. Ta labaad, waxaanu nahay dad aan lahayn waadh, waxaanu nahay dad aan lahayn amni, waxaanu nahay dad aan lahayn waxbarasho waxtara oo sare, waxaanu nahay dad aad u jilicsan, waxaanu nahay maatada intaa tirada leeg. Maadaama ay dowladdu dhulkana dhigtay, abaaro fara badanina ayna saameeyeen, abaarahaana saameeyey, aanu hayn markii hore dad danyara oo kici kari waaye oo wax allaale waxay haystaa jirin. Markii dambe abaaruhuna taabteen, hoosna looma eegin. Maadaamaan nahay bulshada Yaroowe, mar haddaan hoosna loo eegin oo dowladdiina eegin oo kii la loolamayay ee mucaaradka haana eegin, dowladda iyo ka ku lamaanee la loolamaya labadaba waxaan u sheegaynaa, ogeysiinaynaa in aanay noo iman karin annagu haddaanu nahay bulshada Yaroowe.
Walaalayaal, waxaa ogaataan inaannu isku codnahay oo isku mid nahay. Hadduu yahay maayirka, guddoomiyaha, maxaan idhahaa, dowladda, maxaan idhahaa, xusbiga aanu u googo'nay kulli maraa waaxid in dhulka nala dhigay oo nala dayacay oo nala darhumeeyo, aan waxaa sanadkaa labadaa sannadood ee isku bixiska abaarta aan hoos naloo eegin. Iminkana sidaa hore loo sheegay, wax allaala waxaanu codaynayno iyo waxaanu eegayno midna ma jirto, isku cod keliyana waanu nahay.
Waxaanu ka hadlaynaa inaanu wadaadka Kulmiye na dhaafo, muraayadaha naga dallacdo, aanuna eegin. Buushbuush baanu ku jiraa, biyo ma haysano, maxay ahayd toole, iskuulle, jaamacado ma haysano. Wax allaaliya waxay noo qabtaan ma jiro, wax allaaliya waxay hoos noogu eegaan ma jiro. Haddii aanu nahay beesha Yiroowe, annaga wax allaaliya wax coda amase caqiiba aanu u gelaynaa dowladda ma jirto. Sidaas ma igu raacsan tihiin? Ma igu raacsan tihiin?
Horta gobolka Togdheer waxaannu leenahay su'aal dawladda aanu su'aalayna: ragga jooga ma la dhaariyey markii loo soo diray mise lama dhaarin? 15 sannadood baannu imanaynay, waxaannu haynaa 100 arji, ilaa lix badhasaa baannu u nimin. Halkan aannu iminka joogno Kulmiyo Ansaari uma taal. Waxaannu se leenahay haddaad dub isu kabto, maalintii dhoweyd anigu guddoomiyihii Kulmiyaana waa aniga aqalka idinku yimi, waxaan idinku yidhi wuu sii jeedaa shicibka Yirowe, wixii soo jeedin lahaa ee aa ajar ka heli lahaydeenna waan idiin hayaa. Marka waxaan idinku yidhi dadkaasi biyo iyo amniba ugu horreeya intaan doorasho la gaadhin. Haddaa labadaas soo heshaan dadku wuu soo jeesanaya waan idinku yidhi. Raashinka iminka yimi Ee 10,000 ee qoys ee Somaliland loogu ballamay eena dhaafay ee bari oo dhan loo dhigayo, galbeedna loo dhigayo, waxaa noo diiday garan weyne. Ma kitaabka qur'aanaa noo diiday? Ma Somaliland baa noo diiday? Garan weyne.
Annaguna dawlad ma oggolin oo xusbi ma oggolin oo cidaannu oggol lahay ma jirto. Meeshaannu doonnaannu ku darsanaynaa dunida, dunida, dunida. Waxaa lagu qabsaday iminka hablaha yaryar ee halkaa meediyaha loo keenay. Waxaa lagu qabsaday warqadihii yaryaraaye ay shahayn dawladda ula tago oo yaa dhaska la dhigo ooba laga gubayba. Dawladda hablaha yaryar warqadaha ka gubaysaa, dawladi halkaa kama jirto. Waanu kaararka waanu qabsanaynaa, nin baanu u dhiibanaynaa, cid baanu ku biingaraynaynaa, cod aanu ka ridaynaa ceelkana loogu inayaa ma jiro. Waa gadoonoo gadoonkaasaanu dawladdana ka nahay, cid walba gadoonkaanu ku nahay, xisbina iman karaana maba jiroba.
Anugu waxaanu raggii Kulmiye markii hore u codiyey, markii labaadna u codiyey. Haddaanu nahay bulshada Somaliland ima dhallinyarada, wax adeego xaadxaasi oon ka helaa mama jirto dhammaanba, haba yaraatee. Haddii ay biyo tahay, haddii ay riigag tahay, haddii abaari labakacleeye tahay, dee dadkuba dee simay simadii wuxuu Kulmiya ka qabtay ma jiro.
Waxay ka markhaati tahay raashinkaa garoonka la dhigay ee labada magaalo dhexdooda la dhigay ee lagu kala qaybsaday. Waxay ka markhaati tahay oo ka shahuud ka tahay inaanan waxba nala siin jirin, sidaa loo qaybsan jiray oo ay caynka ahaan jirtay. Ninkiina waxbaan siiyadow waad noo imanaysaa, ninkii yidhahda waan wanaajiyadow waad noo imanaysaa.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.